Kelmaddeenna hordhaca ah waa wax yaroo kooban oo min aadaabi ducaa, alla bariga, maadaama bishani ay ka mid tahay bilaha ducada Ilaahay aad u aqbalo. Xaaladaha qofka muslimka ducada laga aqbalana ay ka mid tahay marka uu sooman yahay, oo nabigan u yidhi sala allahu alayh waalihi wasalam, saddex ducadooda Ilaahay waa aqbalaa, ma diido. Waxaa ka mid ah wadacwatu saa'im, qofka sooman ducadiisa iyo allabarigiisa waa la aqbalaa. Maadaama marka bishii Ramadaan aan ku jirno, maadaama la sooman yahay, bishanna bisha ducada inta la sooman yahay Ilaahay aqbala, asbaabtu ku aqbalo ay ka mid tahay. Waxay u baahan tahay iyada lafteedu sida ugu jaaniska iyo fursadda ugu badan sida uu qofku u helo inuu ducadii ka ilaaliyo waxaa diidi kara in laga aqbalo. Ducada waa laga aqbalaa qofka sooman marka la leeyahay, waa isagu hadduunan la iman wax diidaya in laga aqbalo. Salaadda haddaad sideedii u tukata waa laga aqbali, laakiin adoo haddaad wax kale ku darto dee adaa sabab u ah in laga aqbali waayo. Ducada Ilaahay marka la barya is aqbalayo saddex siyood buu u aqbalaa. Ducadaa laga aqbalay saddex mid buu aqbalkeedu noqdaa. In wixii aad rabtay saad u rabteed u weydiisatay aad u hesho, isagoo ah waxaad ogaan karto. Dhib baad rabtay Ilaahay ka baryaysay inuu kaa qaado, hawl kugu taagnayd baad Ilaahay baryaysay inuu kuu fududeeyo, wax kaa maqnaa baad Ilaahay baryaysay inuu ku siiyo oo kuu keeno. In wixii sidaad u baridee laguu siiyo waa nooc aqbalka ka mid a. Waxaa labaad oo aqbal ka noqda ducadii allabarigu waa camal khayr ah iyo cibaado aad samaysay weeye. Cibaadada inta badan ajirkeeduna maalin aakhiro ayaa loo baxsadaa. Adduunka dhib kasta iyo baahi kastood qabtabana baahida aakharunbaa ka weyn oo ka sii daran. In Ilaahay kaa aqbalo ajirkeediiyo abaalkeedana aakharo lagugu kaydiyo oo aakhara aad ku intifaacda ducadaadii la aqbalay. Qayb ducada ka midan Ilaahay barinana tu adduun lagu sugaya maba ahane, waa mid aakharaba laga rabo. Markaad tii Ilaahu dembigayga ii dhaaf, Ilaahu qabriga ii nuuri, Ilaahu qiyaamadaas dhibka ka jira Ilaahu iiga fududee, haddaad dhahda Ilaahu kuwa carshiga harsanaya igu dar, Ilaahu cadaabka iga badbaadi, Ilaahu jannada igee. Wax hadda adduunka inaad hesho aad baridayba maaha, ee kuwii adduunyada aad bariday weeye kuwa qayb ka mida ajirkoodii aakhare lagugu dibdhigi. Sida saddexaad ee loo aqbalo waa waxaan adigu aad rabtay ama dhibkan aad ka cabanaysay mid ka weyn oo soo socday, bala soo socotay, Ilaahay kaaga xijaabo. Adigu waxoogay xanuunih iyo waxoogay culays ku haystay baad lahayd, Ilaahu iga qaad, laakiin qadarka iyo ghaybka waxaa soo socda ma ogid. In bala ka badanba soo socotay oo Ilaahay kaaga xijaabaa laga yaabaa. Taa waxay ka dhigan tahay fasiraysaa wax Ilaahay kuu qadaray oo kuu qornaa inuu kugu dhaco, wax lagu beddeloo lagu baajiya ducada iyo allabarigaa jira. Saa darteed nabigu alay slam waa kiila walaa yaruddu lqadaa'a ila ducaa. Wax laguu qoray duca allabari la aqbalay unbaa kaa xijaabi kara. Saa darteed bale soo socotoo badan Ood Ilaahu shar naga xijaab tidhi, Ilaahu dhibkan iga qaadaa tidhi, intu ka weyn oo soo socotay oo kugu dhici lahayd oo taniba iqarse iyo ay noqonaysa caana kugu daate in lagaaga xijaabaa laga yaabaa. Intaa markaad isku darto ducadii hadda adigu aadaabteedii ilaaliso waa laga aqbali. Aqbalkuna keliya intaad garanaysay adduunka inaad ku hesha keliya ma aha. Marka marnaba adigu ha isdhihin ducadii lama aqbalin, hana ka daalin. Mararka qaarkood waxaa dhacda sida nabigu sheegay sala allahu alayh ali wasalam, ducadii allabarigii dhib dunida in lagaa qaado aad rabtay inuu Ilaahay doonayo inuu kaa aqbalo, laakiin aqbalkii in lagu tuso la yar dibdhigayo oo la doonayo inaad ku celceliso ood ku noqnoqoto ducadii, ood Ilaahay in badan barido, ood baahidaada muujisa lagaa doonayo. Saa darteed ducadu meel la'aan ma dhacdo haddii innagu aynaan iska dacaraynin. Saa darteed ducadu waxay ka mid tahay cibaadaadka guudo. Adduunyada waxaa dad kuu haya iyo waxa Ilaahay kuu haya way kala fiican yihiin. Wax Ilaahay hortiisa khayrood geysato cibaado iyo ducaa aadama waxbaba kaama yeeli karo, gacanba kuguma hayaan. Waxaan wax kaa dacarayn kara adigu dembi inaad samaysay iyo adigu inaad khaldanto. Aadamuhu hadday isu tagaan in yaroo duca iyo cibaado Ilaahay kuu qoray ma tirtiri karaan, ajir laguu qorayna wax kama dhimi karaan. Laakiin adi wax aad samaysay baa waxaagii hal bacaad lagu lisay iyo eber ka dhigi kara. Saa darteed adduunyadana uunka kale iyo khalqigaa laga waardiyeeyaa, cibaadadaada iyo camalkaaga saalixa ahna naftaadaa laga waardiyeeyaa. Naftaada inaad ka waardiyeyso u baahan tahay. Laakiin dukaamo iyo bakhaare iyo hanti iyo lacaga haddaad meel dhigato, askar waardiyeysi iyo qof kaloo waardiyeeyi iyo adoo daba socda iyo waraaq iyo qalin la daba socda, khalqi Ilaahay baad ka ilaalinaysaa, kale adaa ilaashanaya. Cibaadada aakharana adu inaad iska ilaalisa mooyane inta kale waxaa ma yeeli karaan. Saa darteed ducadaada Ilaahay hadduu aqbalayo aadama iyo uuntoona saamayn kuma leh, laakiin innaga dhaqankeenniya waxaan samayno baa saamayn ku leh. Saa darteed waxaa koobaad ee aadaabta ducada lagaa doonayo waa inaad ka ilaaliso wax diidaya in lagaa aqbalo. Waxyaabaha ducada lagaaga diido in lagaaga aqbalin inaad iska ilaaliso way. Meeshan waad soo istaagtay, baahi baad qabtaa, Rabbi baad aamintay isagu wax walba inuu awoodo, codsi baad gudbisanaysaa, arji baad qoranaysaa, waad baryootamaysaa, Ilaahay baad tuugaysaa. Markaad codsigan dirsanayso, arjigan dirsanayso, adigii haddaad khalado ood adigii istallow saarto ood adigii tirtirto oo hadhow lagugu soo diido, dee dembiga adaa iska leh. Saa darteed waa inaad iska ilaalisa adigu oo sidii lagaaga aqbali lahaa aad samayso, waxa lagaaga diidayana aad ka dayso. Maxaa ka mid ah waxa laygaga diido? Waxaa ka mid ah inaad u allabarido sidii qof aan baahnayn. Hadda markii masaakiinteennu tuugsanayaan, magan alla, waryaa waxayse waxisiiya, wari garab qabtay dhahaan, soo maaha. Qolyahan galbeedka iyo gaalada masaakiintooda tuugsanaysa markaad u tagto, wuxuu ku leeyahay haddaad rabto waad i caawin kartaa, haddaad rabto waad i caawin kartaa buu ku leeyahay. Innaga saan naqiinay saasaa dhaqankooda ay u tuugsanayaan. Marka markaad aragto ruux ku leh haddaad rabto waad i caawin kartaa, qofay aad dhab uga tahay oo aad waxu rabo u baahanba u malayn maysa. Kan waxaad leedahay aad waxuma rabo. Taasoo kale haddaad rabto waad i caawin kartaa, Ilaahu rabtaad rabto waad i siin kartaa, lama ogolo, duca laguma aqbalo. Oo nabigu wuxuu yidhi Ilaahay qofkiin yuusan dhihin allaahumma akfir lii in shi'ta, Ilaahu ii dambi dhaaf haddaad rabto.
Ilaahu jannadaygee haddaad rabto, ilaahu haddaad doonto dhibka iga qaad. Wuxuu yihi liyaczimi almas'ala, masalada baahidiisa oo go'an oo haddii aan lahayn rabbi ha horgeysto. Ilaahu ii dembi dhaaf, ilaahu dhibka iga qaad. Haddii in lagu daro ducada inaan la aqbalin bay sababtaa. Markaad tidhaha ilaahu jannada igee haddaad rabto, jannada ma isagaa raba inuu ku geeyo mise adaa raba in lagu geeyo? Dhibkiiyo belada in lagaa qaada ma adaa raba oo dalbanaya mise haddaad rabto iyo haddaadan rabin iskaba daawayo sooma? Markaad tidhaha ilaahu ii dembi dhaaf haddaad rabto, haddaadan rabinna dee iskaba daa. Qof baahidu ay ka dhab tahay oo baryadu ay ka go'an tahay ma tihid. Marka inshaa allaahu innaga waxaa inugu badan inshaa allaahu aan meesheedii la dhigin, iyo maa shaa allaahu meesheedii aan la dhigin, iyo laa xawla walaa quwata aan meesheedii la dhigin. Nin baa wuxuu leeyahy ilmaha ii dhashay, markaasuu wuxuu leey laa xawla walaa quwata illa billah. War laa xawla qofku markay musiibo ku dhacdaa la dhahaa. Qof baa wuxuu ku leeyahay geeri baa igu timid oo walaalkay baa dhintay, markaasuu leeyahay maa shaa allah. War maa shaa allahu markuu qofku nicme iyo waxyaalaha la dhahaa waad isdaba marisay, ma ujeedaa? Marka ducada inshaa allah waa ku khaldamin, wax walbaan innagu inshaa allahu lagu daraa bay nugu badan tahay. Marka meelaan meesheedii ahayn waxaa ka mida inshaa allaahu oy wax qasto oy dhib geysato markaad ilaahay wax ka baryayso, inshaa allahuda ka daa, lama ogola. Haddii kale laga aqbali maayo. Ilaahu dembi dhaaf in shi'ta. Ruux kale hadduu ku dhaho ilaahay waa kuu dembi dhaafayaa, insha allah wuu dhihi karaa. Adi laakiin ilaahu ii dembi dhaaf, ilaahu dhibka iga qaad, ilaahu waxaa isii, ilaahu cadowga iga qabo, ilaahu cudurka iga qaad, insha allahu lama ogola. Iyo in shi'ta iyo hadalkaagu duco go'an oo baahidaadii oo duuduubana gudbiso. Taa waa marka koobaad. Marka labaad, ilaahay dembi ha weydiisan. Ona waa kii qofkiin waa laga aqbalaa maa lam yadcu biithmin aw qatiicati raxim. Dembi hadduusa ilaahay weydiisanaynin ama qaraaba goysnimo. Ducadaadan hadday tahay qaraaba goys, aabbaha, hooyada, ilmahaagii, walaalkaa baa ducadaadu habaarkooda noqotay. Ilaahu kud ku rid, ilaahu balaayadin ku rid, ilaahu iimaanka ka qaad. Innaga intii la cadhoodo carruurta in la habaaro way yartaa, way fududdahay. Ku go iimaanka beel alla ku qabay, soo carruurta ma dhahno. Qaraabaa jira, waad isku dhici kartaan, waxbaa idin dhex mari kara. Raxim goyskii waxaa ka mid a qaraabadii iyo raximkii inaad habaarto. Ha habaarin. Qaraabo goysnimo ilaahay ha weydiisanin, dembi ilaahay ha weydiisanin. Bad buu ku jiraa, dhiil ribo ah buu ku jiraa, dhiil laaluush iyo waxbixin buu ku jiraa. Ilaahu ii fududee buu leeyahy. Waxbuu rabaa inuu xado, waa tuug, derbi buu ka dhacayaa, rabbi yasir, rabbi yasir buu leeyahy. Taa ilaahay kama aqbalaya dee. Ilaahu tuugada ii fududee, ilaahu tuugada ii sahal. Way dhacdaa. Dembi baad samaynaysaa, dembigii ilaahu ii fududee ha ka baryin. Ilaahay dembi ii fududee ka aqbali maayo. Qaraabadii iyo raximkii goyntoodan ilaahay ka aqbali maayo. Yustajaabu liaxadikum maa lam yadcu biithmin aw qatiicati raxim. Waxaa kaloo ducadii in lagaa baryo diida oo kaa hor istaaga inaad xaaraan cunta. Haddii waxa uguba xaaraanun aad ka shaqayso ood xaaraan soo cunto, xaaraanta cabto, xaaraanta wax ku soo gadato ood kuba nooshahay, iyadana ducada lagaa aqbali maayo. Ducada ilaahay innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin, kuwa ilaahay ka cabsaduu ka aqbalaa. Saas darteed ducada si lagaaga aqbalo xalaal quudo, xaaraanta iska daa. Afar, waxaa lagaa rabaa ducada intaad daasho tiigsatoy kugu dheeraato aqbalkii, adigu ha isxukuminoo anina waxba layga aqbali maayo ha dhihin. Waan baryey, waan baryeyoo waan ku celceliyeyo Waxba layga aqbali waa ani waxba layga aqbali maayo ha dhihin. Waayo aqbalku in bale ka weyn oo soo socotay lagaaga xijaabay baa dhici karta. In baahidaadan baa hadda ku xanuujinaysee mid ka weyn oo aakhare ka dhib badan iyo god qabri oo cidhiidhi ah Ilaahay kugu kaydiyey baa dhici karta. Marnaba ducadaasi waa cibaado oo meel la'aan ma dhacdo, waa xasanaad laguu qorayo. Saa darteed xadiidka Nucmaan ibn Bashiir nabigu waa ka yidhi adducaau huwa alcibaada, ducadii alla barigu waa cibaado. Dadka Ilaahay aan baryinna Ilahay qur-aankiisa muxuu ku yidhi waa dad Ilaahay iskala weyn cibaadadiisa. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, barya waan idinka aqbalayaa. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, cibaadadan la sheegaya waa ducadii alla bariga. Kuwa Ilaahay baryaa iskala weyn ee iskala weyn inay Ilaahay gacmaha hoos dhigtaan ee iska dhigaya inaynan u baahnayn, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, jahannamay gelayaan iyagoo ku dulloobaya. Ducadu marka sideeday cibaado u tahay, sida salaada iyo soonka iyo sadaqadu cibaado u yihiin, mar walba ajir baa laguu qori. Saa darteed nabigu wuxuu yidhi, nabig alay slam waa ka yidhi, qofkiin waa laga aqbalayaa ilaa uu intuusan ka dhihin dacawtu falam yustajab lii, Ilaahay waan baryo igama aqbalin, waxba laygama yeelin, anigoo ducadaydii waa la aqbali waayey. Haddaad tidhaahdo markaas albaabka loo xidhi, wixii kuu socday, wixii laga aqbalayay, waxoo dhan markaasaa lagaa kansali. Marka adigu ha iska kansalin, markaad ugu yartay ajir aakharaad ku heli, adduunkana in lagugu daraa laga yaabaa. Mararka qaarkood nabigu alay slam waa kii lahaa Ilaahay qofkiisa addoonkiisa wuxuu jecel yahay ducada ku celcelinaya inuu ku celceliskiisaa maqloos ku celceliyo darteed baa aqbalkii loo yar dibdhigayaa isagoo laga aqbalaya. Waxaad hadda bariday baa laga yaabaa sanadka dabayaaqadiisa inaad hesho. Saas darteed ninkii qisada laga sheekeeyo qoloba si u dhigaan shubanaa ka horeeya ninkii yidhi duca waa hore Ilaahay xoolo badan bariyey baa markuu waxoogay rafaaday kadib la siiyey. Sida riyaday lamid tahay ducadu, waxaad hadda bariday baa sanad, 2 sano, 3 sano kadib Ilahay inuu ku siiya laga yaabaa. Ilaahu ilmo iyo carruur wanaagsan isii baa tiri. Waxaa laga yaabaa guurkii ilmaha lagugu siin lahaa Ilaahay 5 sano kadib inuu kuu qadara guurka inaad guursato, 6 sano kadibna ilmihii kuu dhasho. Aqbalku waa soo daahi karaa. Xanuunaad tiri Ilaahu iga qaad, baa laga yaabaa sanad, 2 sano kadib in lagaa qaado. Nabi Yuusuf riyadii uu arkay isagoo yar aabbihii la jooga, ra'aytu 11 kawkaban washamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin, goormuu arkay? Muddo markii la musaafuriyey ee muddo dheer xabsi ku jiray ee ka soo baxo xukun iyo boqortooyo qabtay, jagadaa qabtay, ee haddana walaalihii intaasoo imtixaan iyo abaara dhaceen, ee aabbihii iyo reerkii intii la hawshii la ogaaday lasoo raray, wakharuu lahu sujadan wa qaala yaa abati hadaa ta'wiilu ru'yaaya min qabl. Ru'yadii waagii aabbaanoo yar aan arkay ma garanaysaa, waata fasilkeedii 40 sano iyo wax ka badan baa ka soo wareegay. Marka ducada adigu ha degdegin, maa lam yacjal, qofkaa laga aqbalayaa buu nabigu ducada hadduusan degdegin. Yaquulu dacawtu falam yustajab lii, Ilaahay baan baryayo ani laygama aqbalin buu leeyahy. Asbaabta ducadaan la isaga aqbalinna degdegaasaa ka mida. Intaasi waa qaybta koowaad oo ah war ducadan Ilaahay aan baryayno waxyaabaha diidaya in laynaga aqbalo aan ka ilaalinno, waxyaabaha xoojinaya in laynaga aqbalana aan samayno. In laga aqbalo iyadana dhowr arrimood aan ku tilmaamo. Waxaa ka mid ah ducadu in qiblada aada ula jeedsato. Nabigu sala allahu alayh alih wasalam maalinkay adkaatay ee Beder la iskaga hor yimid, muslimiinta oo sooman 17kii Beder jooga, Ramadaan jooga oo sooman, meeshay ku sooman yihiin jasiiraddan aad aragteen ee kulaylka iyo qaxarka ah, duruufta dhaqaale iska tabardaran, tirana yaroo 100 iyo dhowr, 300 iyo dhowr iyo tobana, gaadiidna laba faras iyo wax lamida ka haysta, ciidan kun ah soo diyaar garoobay, meesha laysku helay. Markuu Ilaahay baryayey nabigu cariishkii loo sameeyey Gu' garbaha saartay, qibladuuna u jeedsaday. Ilaahay buu baryay, gacmuhu kor u qaaday ilaa gu'ii ka dhacay. Ee Abubakar uu qaadi jiray intuu soo qaaday uu kor u soo saaray, uu yidhi rasuulka Ilaahay kugu filan, Ilaahay wuu kaa aqbalayaa. Maalinkaas dee waa maalinka nabigu uu leeyahay allaahumma in tuhlik haadihi alcisaabata falan tucbada fi lardi. Ilaahu intan haddii la laayo dhammaadaan oo laga adkaado dhulkan lagugu caabudi maayo oo gaalnimaa wada qabsan. Halkaa maalinkee nabiga ka taagnayd markuu Ilaahay baryayey aadaabtii uu sameeyey kow waxaa ahayd qibladu u jeedsaday. Jihada majaalista sayidulmajaalisna kelmadii usbuuca hore ee qur-aanka akhriska waxaan idhi alqibla weeye buu xadiid Abi Hurayra nabigu ku yidhi sal ly slam. Saa darteed qiblada u jeedso markaad Ilaahay baryayso. Midda labaad, gacmaha kor u taag oo Ilaahay bari. Ilaahay gacmaha kor loo taago, xadiidkan haddaan akhrinee nabigu gacmaha taagitaankuu kor u taagay gu'i baa ka dhacay garbaha u saaraa. Inaad gacmaha kor u taagto, nabigeena alai slat slam waxaa ka sugan inuu yidhi ina allaha xayiyun sitiirun yastaxii min axadikum idaa rafaca yadayhi an yaruddahumaa sifran. Ilaahay waa xishood iyo sariig badan yahay, waana ceeb astur badan yahay, ceebo badan oo samaysuu kuu qariyaa. Ilaahay wuxuu ka sariigtaa qof gacmaha taagay oo yaa rabbi yidhi inuu faramannaan celiyo, dhib ka weyn kaga xijaabiya, ajir ka weyn aakhara u dhigya, iyadii siiya ama ha u soo dedejiya ama ha u dibdhigee, in eber la diro Ilaahay waa ka xishoodaa, waa ka sariigtaa. Saa darteed gacmaha la taagayo eed kor Ilaahay u baryaysaay asbaabta ducada Ilaahay ku aqbalay ka mid tahay. Qofka xaaraan cunin aan laga aqbalaynin markuu nabigu sheegaya xadiidka Abi Hurayre Muslim wuxuu ku tilmaamay ashcatha akbara yamuddu yadayhi ila asamaa'i, gacmaha kor u taagaya yaa rabbu leh, inuu safar yahay, inay diif iyo basaas ka muuqato, inuu gacmaha kor u taagayo, intaba ducadaa lagu aqbalaa. Laakiin maxaa diiday? Xaaraan buu cunaa baa loo diiday. Inaad sooman tahayna sababaha ducada lagu aqbalo weeyo. Taa maalin marka maalinta markaan joogno isu sheegi mayno. Asbaabta ducada lagu aqbala waxaa ka mid a munaasabadaha gaarka ay leedahay inaad ku beegto oyna ku dhaafin. Maalin hadday tahay salaada dhexdeeda sujuuddu ducada waa lagu aqbalaa. Nabigu wuxuu yihi aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Qofku rabbigii wuxuu ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay. Fajtahiduu fi dducaa'i faqaaminun an yustajaaba lakum. Ducada allabariga ku dadaala, waxay mudan tahay in laydinka aqbalo. Innagana sujuuddaaba ugu darano waxaya rabbi ikfir lii haddaad dhahdo waa la wada qaylyo, waa la wada cabaadi, caac baa wada yeeli. Ma aqaana ma dhabarkaa ina wada xanuunaya mise markaan sujuudda wejiga dhigna madaxa ina wada wareega. Taagnidaaba yaro dhaantee hal daqiiqoo kaamila hadduu sujuudsanaada imaamku wixii ka dhaca qaylada maalinka haba loo joogi. Sujuudduna waa meesha ugu fiican ee lagu ducaysta Ilaahay lagu baryo. Sujuudda in lagu dadaala ducada ah oo meelaha lagu aqbalo waay. Salaadaha faradkaa gadaashooda, salaada laga baxo gadaasheeda, Allahu akbartii ilaa assalaamu calaykumtii waad xayirnayd. Naf iyo shaydaanna adduunyo la baacsadoo la caydhiyo bay intaasoo wax ku xasuusinayeen. Assalaamu calaykum markii la yidhaahdo, marka in la yaaco dirrig la yidhaahdo oo irdaha la boobo, baa dee ninkii shaydaanka ahay oo salaaddii ka baxday oo salaadaba in laga baxa tiigsanayey oo imaamka jinni ee baase dheereeyey muxuu ahaa ku lahaa, assalaamu calaykum markii la yidhahdo muxuu ku dhihi? Subxaan subxaan markaa tira hareerahaad fiirin, safka meel la dhex mari kara inay bannaantahay oo jid furmay, markaaba hareera fiirin baad bilaabi. Laakiin salaada gadaasheeda Xilliyada ducada Ilaahay haddaad barida la aqbalay ka mid tahay. Nabiga markii la weydiiyey ducooyinka la aqbalo, wuxuu ku daray wa dubura salawaati almaktuubaat, salaadaha faradka ah gadaashooda Ilaahay inaad barido. Waa munaasabaadka ducada la aqbalo. Maalintaan ku jirnaayee markii aan soomannahay xilliga la afurayo, qofka soomani duca la aqbaluu leeyahay cinda fitrihi, markuu afurayo. Marka la afurayo duca la aqbalay leedahay. Ducada wakhtigaasna waa maalin walba xilliga Ilaahay dad naarta ka xoreeyo. Walilaahi cinda dalika cutaqaa'u min annaari wadalika fii kulli yowmin. Xadiidka riwaayada saxay baa jira. Xilligaa la afurayo, raashinku ku hor yaallo, la cunayo iyo inta ka dambaysay afurka ku xigtaba, hor iyo gadaalba, cinda fitrihi waa xilli ducada la aqbalo oo qofka saa'imkaa dacwatun laa turaddu, dacwo duca Ilaahay uusan marnaba diidayn buu leeyahay cinda fitrihi. Waana xilliga Ilaahay cutaqaa'u min annaari wey, naarta kuwuu ka xoreeyo ilahay waqtigaas. Waayo naftu soonka soo lama dhihin hardida iyo haraatida ugu dhib badan. Gaajada soonkuna subaxa hore iyo barqada hore iyo marka afurku soo dhowaaday ugu xanuun badanta. Hadda xogay haddaan joogno lixdii xogay gaadhno, hareera firis baan bilaabaynaa ee timirtii biyihii ma la qaybiyaan dhahaynaa. Waxaan rabnaa intaan sii kor fadhinoo sii kulaaxnoo sii weheshanoo taasaad u fiirin kolba oo saacaddaad fiirinoo daqiiqadahaa tirin, marka dambena sakanadaa tirin. Xilligaas naftuna aada u gaajaysan tahay, ay ooman tahay, cuntadiina hor taallo, ay ku mashquulsan tahay kolba inta xabee timiree taalla tirinteediiyo biyaha loo soo dhigay iyo daqiiqadaha laaban. Xilligaa qofkii qalbigiisu qaabilo ducadiiyo Ilaahay baryadiisa, dacwatun laa turaddu buu leeyahay. Saa darteed waqtiyadaas, waqtiyada jaaniska iyo fursadda in la dayicin wey, layskama dayaco, iskama daa sheeka sheeke iyo raashin tirintii iyo inaadan aad ugu mashquulin baa la rabaa. Soo timirtii ma taallo, soo biyihiina ma yaallaan, kolla miyaad cuni Allaahu akbarta aadaanka ka hor? Maya. Aadaanku soo mu'adin ka warqaboo tirinaya ma joogo. Xataa adiga daqiiqadaada hadday gaadho, saacadda aduba sakana iyo daqiiqad inay horeysa laga yaabo, soo kollaba Allahu akbarta sugi maysa. Allah akbarta wax dayday kaaga baahnaan baa dad baaba u taagane. Timirtiina way kuu taallaa, biyihiina waa kuu yaallaan. Allahu akbartii la yeelana bacda intaad ka fiiqdaad horey afku u gashani. Tirintan badane kolba saacaddii iyo sakankii aad eegayso waxba weyn gaajo kaa bi'in maayo, oonna kaa bi'in maayo, wakhtina soo dedejin maayo. Laakiin shaydaanka kugu mashquulinaya ducadii la aqbali lahaa ee akhriya dumba liibaani lahayd buu ku dhaafinayaa. Baraka beeruhu isma maqal nin baa waxaa la yidhi derbiguu hoos jiifayo, shaydaan baa nin isaga soo dhigo yidhi war derbigu wuu dumi rabaa ka kac. Ninkii wuu cararay oo halkaa isagoo fadhiya oo yaaban baa derbigii dumay. Shaydaankiyaa u yimid marka, markaasuu wuxuu yidhi alxamdulilah, nin baa Ilaahay ii soo dirayo, hase ninka Ilaahay ii soo dirin meesha waan ku dhiman lahaa maanta. Wuxuu yidhi war aniga shaydaankii weeye, inaad dhimata kaagama ba'aynine, derbi hadduu kugu dumo shahiid baad noqon, inaad dhimato shahiid noqotaa kaaga cararaya adigana maxaa kaaga kicinaya meesha, inaad shahiid noqotaa diidana ee anigu inaad badbaado dantaa kama shaqaynaynin. Marka ninkii sidaa ahaa baa inugu lamaan, kii yaryaraa, kii waaweynaa ee laga xidhay iimaankeenna dacfigiisa waxaa ku tusi, kii waaweynaa ee khatartaa marka la xidhxidhay, kii yaryaraabaa saa inoogu ciyaarayo, jaaniska iyo fursaddeena dhaafinayo. Intaasi maalinta qayb ka mida weeye. Habeenkii wa bilasxaari hum yastakfiruuna, waxaa lagu ammaanay xilliga suxuurta, waa xilliga dee raashinka iyo badarka la caydhinayo, iyadana qoreecda suxuurta amay ku dhaaftaa iyo shaahi ma la keenay, caanihii ma keenteen, biyo ma keenteen, bariiska ku soo darada aan leenahay maaragtay, inta weelee la keenay suxuurta aan tirinayno, dhinacna hurdo aad u jecel lahay oo macaanood isnabaysay lagaa soo kiciyey, Dhinac baad ka hahaamsanaysaa, indhahaad isku haysataa, dhinacna raashinkii iyo cabitaanka iyo cunitaan baad la xarbinaysaa. Wakhtigaasi waa wakhtiga ducada la aqbala wey. Nabiga markii la ayu ducaa'i asmac, ducada teebu ilaahay u aqbali laayahay og yahay, jawfu leyli alaakhir buu yidhi, habeenka dhexdiisa oo qaybta dambe ah, xilligan saxarka ah waa xilliga ducada ilaahay aqbalo. Qaybtii dambe ay ugu sii dambaysaaye ilaahay la samaayo dunyaa intuu yimaado uu leeyahay war yaa baahan oon baahi tiraa, war yaa dhib haysto ay weydiisan oon dhib ka qaadaa, war yaa dembi dhaaf raboon u dembi dhaafaa, war yaa wax raboon siiyaa. Hurdo la macaansaday, habeenkii qaybtii horeo kululaydoo qoy qaboobaatay oo jirkii qaboobay, inta yareeda la soo kacay oo hunguri la caydhinayo. Warniyo baalkan dhibkiisa ma aragteen? Waxay dhaheen hunguri libin ma leh, libin lagama adkaado, abaalna ma leh. Weligaa hunguri inaad ka adkaato ood meel saarto ha sugin. Hadda haddaad dharjiso saacada kadib waa soo taagan yahay, kii wax marayba maaha, ma arag ma urinin buu ku leeyahay. Weligaaba intaad noo shaytaan buu kula daba taagnaan. Maalintaad ka adkaataad iyo aniga dib dambe igu soo saqajaami maayo oo meel baan iska saaray male, abaalna male. Hadda haddaad dharjiso hadhow dhihi maayo war ninkii waa kii hadda ay ku dharjiye, bal hadda hawlo kaloo haystaa iyo ka yardaa dhihi maaye, isagu waa kanuun soo malabsanaya, waxba ay siisay abaal baad igu lahayd oo haddaan ku dayn ma yaqaan. Saas darteed bahalkani waa imtixaan. Saas darteed xoolaha laga hadlayo qur-aanku iyo nusuusta markay ka hadlayaan hanti iyo xoolo markay ka hadlayaan waxa ugu badanay isticmaalaan cunitaanka weeye. Ya'kuluuna wa kuluu wa akaluu, intaa weeye. Sababtoo xoolaha intifaacsigooda waxa ugu badan uguna xanuun badan waa cunitaan iyo cabitaan. Dharka mar baad gadataa, inta kale kuma saqajaantid. Ciiddaad soo gadataa mar baa wax gadataa waad ka socotaa, gaariga mar baad gadataa waad ka socotaa, guri mar baad kiraysataa dhisataa waad ka socotaa. Cuntada soo maaha, waaga berigiis ilaa habeenkii aad seexatana waa ku agtaaganta. Markaa indhaha soo kala qaadana waxaad cunta dayde baad ka bilaabi. Yar iyo weyn ma kale leh, ilmahan yarkaa buu kaga oohin, saqdhaxuu kaga oohin, maalin buu kaga oohin. Bahalkan ma ujeedaa? Bahal dhib badan waa. Saa darteed suxuurtiina isagaan ku mashquullay, ducada la aqbalayay ee rabbi nala hadlayee lahaa war yaa dembi dhaaf raboon u dembi dhaafaa oo i weydiisanaya, war yaa wax raboon siiyaa, war yaa dhib haystaayoo aan ka qaadaa. Hunguri baa ina mashquuliyey. Saacaddii soonka laga aqbalayay naar la iska xoreynayeyna hunguri baa inaga mashquulinaya. Awqaaddaa ijaabaday intaa ka midka yihiinna inaan ku dadaallo baynu ducada u baahanna. Inahaasi wayla dheeraatay oo way ijiidatee, intaasay kula taraari maba islahayne. Aadaabta ducadoo isku ururiskooda, war waxa ducada hor istaagayana aan ka ilaalinno, war waxa ducada lagu aqbalayana badintiisa aan ku dadaalno. Intaa marka lagu yidhaahdo ducadii Ilaahay inaad barido, afkaad rabtaad ku baryi kartaa. Carabi ku bari, Soomaali ku bari, Sawaaxili ku bari, Ingiriis ku bari, Talyaani ku bari, af allaale afkii aad taqaano ee waxa aad doonayseed rabto kaga bogan karto Ilaahay ku bari. Ilaahay wuu maqlaa waana ku og yahay, luqadna luqad kagama darmato, af uu garan waayana ma jiro. Ducadu waxay ku fiican tahay saad baryada baahidaada uga bogato afaad si fiican u garanayso inaad ku barido. Waxaa labaadoo ducada ay ku fiican tahay markaad bilaabayso inaadan horay ducada isaga gelin, ead saddex ka horraysiiso. Kow, Ilaahay inaad ammaanto ka horraysii. Laba, nabiga inaad ku sallida ka horraysii sala allahu alayh alih wasalam. Saddex, inaad itaalkaagiyo baahidaada qirato oo inaad baahan tahay, awoodda aadan lahayn, Ilaahay aad u baahan tahay, isaga aad u hoos fadhido. Waxaad ka garan kartaa ducada nabigu alay slam uu ku tilmaamay sayidul istikfaar, ducada ugu fiican ee Ilaahay dembi dhaaf lagu weydiisto. Allaahuma anta rabbi laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatactu abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidenbi. Intaasaa ka horraysa. Ilaahay ow Rabbigay baa tahay, anigana addoonkaagii baanahay. Addoonnimadaada qiro, Allahna rabbinimadiisa waadii abuurtay. Ahdi iyo ballan baad iga qaaday inaan ku caabudo, dariiqaaga ku toosnaado, inta karaankay ahna waan dadaali in awoodo. Ilaah waxaan maanta kaaga maganahay wixii anu aan sameeyee dhib iyo dembi aan galay, wixii ka dhalanaya musiibooyin ahaa baan Ilaahu magan kaaga ah. Waxaan kuu qirayaa abaalkaaga, nicmadaada, galladaada aad igu leedahee fara badanna waa qirahay, waa qirsanahay. Fakfir lii fa innahu laa yakfiru dunuuba illaa ant. Ilaahu dembigayga ii dhaaf, cidaan adi ahayn oo dhaaftoon aadi ma jiro, jaanis kaleba ma haysto, meelo kalean aadi karaa. Aduu haddaad i diiddo meelo kalean iska aadi karaa haddaad leedahay, ama aad rumaysan tahay balaayo kaleoo qabri kaa masaxa iyo wadaad baabaadari oo loo tegay oo dembi ka dhaafa iyo waxa hadduu rumaysan yahay iyo cid kale oo dembi dhaafi kartaba, inaad dhab u baahan tahay maadan qiranin. Cubuudiyada addoonnimadu waxaa la yidhaahdaa halka ugu sarraysa waa ducada iyo allabariga. Addoonnimadu waa inaad Rabbina sarrayn iyo awood u qirayso, adiguna itaal darro iyo baahi aad qiranayso. Aad ducaday ku eg tahay, adaa wax walba awooda, adaa wax walba qaadi kara, adaan cidna u baahnayn, anugu awood melihi, baahanaanahay, Ilaahu Rabbi hoostaadaan joogaa, adigaan gacmaha kuu hoorsaday, waan kuu baahnahay. Cibaadada halkii ugu sarraysay ee tadallulkeedii wey. Saa darteed tadallulkii, isbihinbihintii, calaacalkii aadama looma calaacalo, laakiin Ilaahay baa loo calaacalaa, waa loo dan sheegtaa, isagoo ku og baa duruuftaada loo akhriyaa. Ilaahu sidanaan ahay, dhibkana ay haysta, kana ay qurcay, intana ay haysata, awood melihi, itaal melihi, tabar melihi, adaan kuu baahanahay, adaa wax walba awooda, adaa wax walba sameeya, adaan cidna u baahnayn, Ilaahu waxaasaan kaa rabaa ii samee. Si fiican qof addoonnimo oggolaaday oo isdhiibay oo awooddiisii qiray, Rabbina u qiray wax walba inaad tahay, Ilaahay qof laga aqbali karo oo codsigiisa iyo arjigiisa la aqbali karo hadda waa tahay. Madaxtaag kuguma jiro. Haddaad rabtana noo dhaafde, haddaad rabtana naga iska daa. Haddaad tiraahdo nin kibirsan baa tahay oo meel kale wax ku og oo weli sanka taagaya, haye meeshu kaa soo saara la arko wey. Qul idcu aladiina zacamtum min duuni illaahi falaa yamlikuuna kashfa duri cankum walaa taxwiila. Dhib kaama qaadi karaan, kamana wareejin karaan. Saa darteed inahaas baan kusoo gabagabaynaynaa. Ducadana aan badinno. Qofka sooman ducada waa laga aqbalaa, innaguna waan dhibannahay. Adduunyadaabaa dhib ah, imtixaanna waa la inoo keenay oo waan ku jiraa. Imtixaankaana waxaan u baahannahay Ilaahay inuu nagu kaalmeeyo inaan ka gudubno. Muslimkii oo dhan baa dhiban, duruufta nagu xeeran oo badan baaba xilli zaman muslimiintu mustadcafiin yihiin baan ku jirnaa. Ilaahay ducadiisa aan badinno, nafteenna aan u badinno, ubadkeenna iyo ahalkeenna aan u badinno, ahal raximka iyo qaraabada aan u badinno, intii xaqa inagula aan u badinno, muslimiintoo dhanna aan u badinno. Ilahina subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa kuwii ducadiisa ku dadaala Allah inaga dhigo, kuwii laga aqbalana Allah inaga dhigo, Allah ina waafajiyo baryadiisa iyo ka aqbalkaba.